Dee Sheekh Cabdulqaadir habeen walba noogu wacdi jirteene, shalilaaya Sheekh Cabdulqaadir le noogu jirteene, Sheekh Cabdulqaadir noo keena wax noo qabtee, markhaati noo fure. Hadda ninkii waxoo dhahay, dee haddii markhaati la keeno ilaa berito, dee keeskii waa la xaraa. Dee Soomaali Maxamedey, dee Ilaahay kitaabkiis baan ku dhaartay, reer Xamar inay cabsoonaynin. Bas dagaalkii bay rabin, yeela dagaalayaan. Dee Ilaahay waa u baneeyay dadka inay isdifaacaan. Dee anaga 30-ka sano nabad baan qabnay, Habar Gidir baana ilaalinaysay, Habar Gidir aminkoodaan ku jirnay, iyagaa magaalada haysteen. Aniga cabsi Habar Gidir aan ka cabsoonahay ma aha. Dukaamankaa u jeediin hadda ninkan maskiinka dukaankiisa fadhiyey 5000 shilin yaayoo loo dilay waagii 2000 ee 2002-da, waxaas waa yaraay. Dee aniga magaaladeena raaxa baan ku nooleen, iyadoo Soomaaliya dagaal jiri jirtay, dhibaato jiri jirtay. Dee dadkan Habar Gidir baa magaalada haysteen, nabad baan ku qabnay, raaxaan ku qabnay. 2000 shilin baa la sii jiray, habeenkii dhan bay dhafri jireen. Waa kuwii laandheerayaasha aheen, habeenkii dukaamankay ku wareegi jireen. Laba Xamarweyne gudihiis bay fadhi jireen ee Habar Gidir. Koo Suruurna wuxuu fadhi jiray dhinaca cadayga Bandhawowga xaafadooda, dhinacna badda. Habar Gidir baa ilaali jirtay. Hadday reer Xamarta wax xaanin, dadka ma kalifi jirin. Reer magaal bay ahaayeen. Nabad baan qabnay, raaxaan ku jirnay, dhibaato ma qaban jirin, waa isku dhex jirnay. Wallaahi oo bilahina ma been ii sheegeen. Ilaa ku dhashay bulo qaado, waa beentaa kula. Maxaa been ka sheega? Sharmuutada ku dhashay was. Waryaa ciyaar reer Xamarweyne baan ahay, waryaa magaalo madaxdan ka soo baxay. Kaale soo kare, soo sheeg sheekindia wadaa dhoosa Yuusufe, kaale soo kare, sharmuutaa ku dhashay. Dee anaa magaalo madaxda degnaay. Baloo qaado aabbiina iyo addoomanka dhalashay was. Kaale soo kor, sharmuutaa ku dhashay, maku baloo gareynaya. Kaale soo kor, kaale raganimo u hadal, kaale. Waa dadaan ogahay aniga magaaladii aan ku dhex jiray, xaafadeeda dhan Suleymaan dhan haas jirtay iyo ceerna ku jirtay, Saruurna ku jiray. Dukaamanka reer Xamarta dhan ee waardiye jireen asoo dagaal jiray. Dukaamankaas dhan bulukaatiga iyo kareemooyinkii iyo adduunya wax walba lugada jiray. Aanoo reer Xamarona banaanka dhan ma tegi jirin. Canshuur baa la siinaya. Hadda dowladda ay jirto laba canshuur baa la dhiibaa, tii Al-Shabaab, tii dowladda. Waagaas hal canshuuraa la dhiibi jiray. Ee dukaankaaga ee nabad qabo ee amni qabo, Habar Gidir baa waardiya jirtay. Asoo dowlad jirin, qabyaaladii jirtay, dhibaato ana kama qabin. Habar Yonisa ku wastay, dhilaa ku dhashay, Dhulbahantaa ku wasoosay, hooyadaada was iyo Habar Yonista ku dhashay was. Qaado bloga, dhilaa ku dhashay. Dee maxaa been ka sheegaa? Dee bax soo weydii reer Xamarta, soo weydii carwaayo, been waay dhahan be. Habeen iyo maalin baa soco jirnay, asoo mugdeennaa faraa la iska gelinaan soco jirnay. Xaafaddeena amni aan ku qaban jirnay, iyadoo dowladdii afaraad ee tahay, dowladdii afaraad, tii Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay u naxariisto, tii Sheekh Shariif maa la dhahay, iyo Sheekh Xasan, iyo tii Farmaajo, iyo tii Sheekh Xasan aan ugu soo laabatay. Sidey ku dhacday ninkan booliiska ah? Sidee training aad ku sii weysay markaad shacibkaaga aad kusoo dhex deynaysid dowladda aad maanta shacibka meeshii aad protect ay kaa heli lahayd ee kugu tiirsan lahayd, haddana noo keenteen dowladdii inay dhahdo markhaati baan u baahannahay? How do you need a markhaati? Nin waa yeel, he's not even young. Aniga oo kale ma aha. Ninka maxkamadda fadhiyo ama booliiska fadhiyo ama CID-ga fadhiyo waa inuu dhahaa, okay, ninkan dhalinyaro, maybe ninkan hadal xun buu dhahay ama qoriga ku qabsaday oo isdifaacay, qorigaa ka faktay iyo filin Hindi. Laakiin nin oday waayeel ah, ninka dili waa nin dhalinyaro ah, aad buu ugu xoog weyn yahay.
Hadduu qori wadan hataa maaragtay bay xoog buu iskaga celi karaa. Nin oday waayeel 60 sano jiro oo dilay, kow ka siiyey, sidee markhaati u sugaysaa? Qoriga adiga gacantaad ku haysaa, qoriga gacantaad ku haysaa, waa u soo tababaratay. Qoriga dhareer ma lagu dhiibin, waad garanaysaa ammaankiisa, sidaad u cabeynaysid, sidaad u ridaysid, sidaad u xiraysid, waa shaqadaada. Aad ii keenaysaa hadda dowladda inay dhahdo dee markhaati keensada. Dee reer Xamartan garacinta 30 sano waxay ku soo moodeen, waxna ma arkin, waxna ma urinin, waxna ma maqlin. Sheekooyin badan, maamaha badan reer Xamar waan iga sheekeeyey, Snapkiina hadda kor waan ku sheekeeyey. Reer Xamar waxay garanayaan waxna ma arkin, waxna ma urinin. Sometime damiirkooda bay ku gadaayaan. Taasaan ka xumahay, taas baan aad ugu xumahay, ugu xanaagsanahay. Maanta amni baa jiro, amnina ma jiro. Waxaad la cabsootid meesha ma taalo. Generationka cusubka anaga hadda soo baxnay baan nahay, hadda kuwo kalaa soo baxooyin. Dadkii anaga aabayaashan iyo awoyaashana cabsidiina bareen, qori a qaadanina, dadkaa la dagaalana, Ilaahay ku deeya. Anaga waan soo wadnay, waan soo wadnay, waalidiintii waan ugu soo akhriyeen. Dee ilaa hadda ma sii wadeena? Dee Ilaahay baa ku banay aayaddiisa inaa isdifaacdid, gurigaaga iyo maalkaaga iyo caruurtaada iyo cawradaada, xaaskaaga inaad difaacatid. Nin walaalkaaga reer Xamar baa hortaada lagu dilay. Nin walaalkaaga reer Xamar hortaada lagu dilay, aad la aamusaysi reer Xamartiina. Dee wallaahi oo bilah tallah, adana waa ku jirtaa yowm alqiyaama, Ilahay waa kula xisaabtamaa. Intaad dhehaysid waxna ma arkin, waxna ma urinin, shaqa ma kulihi, baddaan alii gelinin, aniga familkeyga u cabsoonay nafteeda. Walaalkaaga hortaada lagu dili, aad la gambanaysiin inaad markhaati ku furtiin. Hadda berito 3 sac markay tahay, haddii markhaati la waayo, keeskan wow xermaa. Siday dowladda ku dhehaysaa keeskan wow xermaa? Dowladday og tahay reer Xamar inay shaqo ku lahaan dhinaca Al-Shabaab, dhinaca siyaasadda inay shaqo ku lahayn ay og tahay dowladda, inay og tahay inay dadkan cabsoonayaan, markhaati markhaati iyo balaayo inay jecleen ay og tahay, inay dhahda maaha keeskan waa la xeraa ilaa berit haddii markhaati la heli waayo. Aad baan korkeyga, wallaahi bilah tallaahi, aad baan u xanaagsanahay. Waxay iga hasaaraan Xamartana inaan bensiin ku bilbilo, iyagoo dhan aan gubo. Hadday soo bixi waayeen nin karti leh, Ilaahay iyo rasuulkiis u jeedo inuu ku markhaati furo. Markhaati furna ma u baahno, waa nin oday waayeel aad u jeediin oo tabarna lahayn, xoogna lahayn. Ilaahay tabartii ka qaada, da'diisa ay weyntahay, 60 sano oo jiro. Inay dowladda difaacdo ee shicibkan ay xaqiisa ay siiso. Ninkan qori ma watay, historygiisa inay fiiriso, historygiisa inay fiiriso. Hadda kor mala xeray? Waa maya. Dhibaato mau geystay? Waa maya. Weligiisa stationka mala geey? Waa maya. Inay fiiriso keeskiisa, inay dhahdama markhaati haddaad keeni weysan beri keeskiina waa la drop gareynaa. Dowladda iyadoo og tahay dadka reer Xamarta inay cabsoonayaan inay hato walaalkiisa la dilo oo markhaati oo fureynin ay og tahay dowladda. Aniga Ilaahay magaciisa view inaan ku raadinaynin, kulligiin hooyadiinaan ku wasaa, kulligiin block baan gelinaa. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay damiirka reer Xamarka meesha ku dhammaaday, hooyadooda wasaane. Nin walaalkooda hortooda lagu dilay, la baabi'iyey, dad badanna la baabi'iyey, aan ogahay reer Xamar eh. Sideed ugu istaagi weysin walaalkiina? Dee ninkan reer Xamar baan isla nahay, isku culture, isku dhiig baan nahay, laakiin isku qabiil ma nihi. Soomaali baan isla nahay.
Reer Xamar shimay iska joojinaysaa filinkan ay ku socdaan? Aniga wax ma arkin, wax ma urinin, waqtigiisa ma joogno. Dembi bay kugu tahay. Ilaahay yowmalqiyaamo kula xisaabtamaa. Ninkan walaalkaaga hortaada luu dilay inaad ka aamustid, cabsi adduunyo inay naftaada kama berit waa dhimanaysaa, dhimashada way kugu imaanaysaa, fadhigaaga bay kugu imaanaysaa. Cabsidinaas iska daasaan, ninkan xaqiisa usoo saartiin, dhammaantiina banaanbax inaad suubisiin. Nin jareer ah sankiisa weyn ah, nin jareer sankiisa weyn ah ee America ee booliiska ku dilay, wixii muslim iyo gaal baa usoo banaanbaxeen, Black Life Matter bay usoo qoreen. Dee anaga maxaa noo diiday Reer Xamar Life Matter? Maxaa noo diiday? Aw Reer Xamarow, dee adiga Soomaali weyn godob ma ka gelin, qabiil Soomaali Cabdibile ma u qaadin, ma weerarin, xaqaaga ma dhacsanin. Walaashaada hortaada lagu kufsanaayo, Ilaahay ma joogo ku socotay 30 sano, dhulkaaga la qaatay, Ilaahay ma joogo oo ku socotay, waa dhammaatay, khalaas. Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma kuu soo degaayo, Ilaahay xaqaaga waa kuu qaadaa. Dadkan tii bishay u dhinteen, laakiin Ilahay waxaa isku dhahay alxaraka fiiha baraka, dhaqdhaqaaq suubi. Nabi Maxamed dagaalkii Badar kow markiis galaayay ees Ilaahay aayaddii uu soo dejiyey, adeerkiisa Xamse u imaaday, dee tolkeena iyo dadkeena baa la soo bixiyey. Dee Nabi Maxamed noo fasax jihaadka. Raalla waa jirina guys, ama shaqada hataa maantana waan ka haray wallahi, dhuntiya kala go'san, dhagax xanuun hataa igu bala, waa yaabanahay. Markaasa rasuulka aayaddii markii kusoo degtay oo u amray dadkiisa inay jihaad galaan, iyagoo 300 qofood yihiin, ee gaalashiina 1000 iyo wax la jira may ahaayeen. Ilaahay markuu dhaqdhaqaaqii xarakadii ay suubiyeen, Ilaahay wuxuu dhahaa cabsoonina, halkii qofood lama qofood waay. Haddii 300 kiin, saddex waxaad tihiin, 3000aad tihiin, oo Ilaahay malaa'igtiisa usoo dejiyey, malaa'ig kala dagaaltamaysay ay ku guulaysteen. Marka reer Xamar maxaa sugaysiin ininka? Naba Khadar nisni soo baxaa, Naba Khadar nisni soo bax ma sugaysiin? Waxle kasaysiin ininka qabriisa loo caabudaay. Shalilaaya Sheekh Jelaani, shalilaaya Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir waxaan ii qabtaba anaga waanu digri jirteene ya shalilaaya Sheekh Cabdulqaadir waanu waashene. Sheekh Cabdulqaadir had waxaa noo tarabe dadkan yaa naga qabta, Ilaah masalada hor yaa naga qabta dadkan. Dee Sheekh Cabdulqaadir habeen walba noogu wacdi jirteene, shalilaaya Sheekh Cabdulqaadir le noogu jirteene, Sheekh Cabdulqaadir noo keena ba wax noo qabtee, markhaati noo fure. Hadda ninkii waxoo dhahay dee haddii markhaati la keeno ilaa berito, dee keeskii waa la xaraa. Haddii keeskii la xaraayo, dee in adeeryaalo reer Xamaryaalo, dee waxaad noogu disheen digri iyo balaayo iyo suufiya iyo isaafiya iyo yaa kuwii wahaabiintii rasuulka la dhasheen calayhi salaatu wasalaam ee Makii Madiina haastaan. Waxaa dhahdeen wahaabiin waaye, anaga sunal jameeca baan nahay, anaga tii saxdan ku soconaa. Kitaabkii Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dhahay, yaa aayad waa iga dhunsan tahay, yaa dadka qoomka ahlu Quraysh ah wax ma laga baro, waxna ma bari kartid. Quraysh dadka la dhahayo waa dadkii nebiga qoomkiisa Bani Haashim, Bani Kulayb ee kala baxaan. Marka aayaddii Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dhahay Bani Haashim wax ma bari kartiin, wax ka barta. Ma fahanteen? Ilaahay uu karaameeyey. Marka adiga Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Jeylaani aad noowaashane mishaadka markii salaada cisha laga soo baxo ama salaad maqrib, shalilaaya Sheekh Cabdulqaadir, shalilaaya Sheekh Jeylaani, markhaatiyaan rabnaaye, anaga wax noo markhaati noo furaan rabnaa, walaalkaagaa la dili. Haddii asa markhaati furweysi, kan kala lagu daraa beri, koo kala imaaha mana shiibi, kan kala isdilaa. Marka xsaan suubiya, Sheekh Cabdulqaadirka noo keena, markhaati noo furo.